Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aqoonkaal.com iyo casharadii HTML iyo CSS ku baro af Soomaali. Casharkani waa qaybtii labaad ee sida codka loo duubo oo kombyuutarka looga duubo. Gaar ahaan waxaan ku baran doonaa sida kombyuutarka looga duubo codka. Waxaa noo soo diyaarisa marka barnaamijkeeni Audacity. Audacity markaan sidaan soo barannay, casharkii hore ku soo barannay, waxa uu leeyahay meel laga duubo mikrafoonka markaad hadlaysid, oo halkaasaa ka dooranaysaa mikrofoonkaaga. Soo ma jeedid? Waxaa ku jira marka waxa Microsoft Sound iyo mikrofoonka caadiga ah oo markaa aad isticmaalaysid baa kaga muuqanaya. Mikrofoonka dooratay waa hadli kartaa, markaa hadashid codkii uu duubaya, soo maaha? Laakiin waxaan rabnaa in markaan batoonkan taabano uu ka duubo website. Tusaale ahaan websiteka qoraalkan uu ku jira, codkan uu ku jira meeshaan oo kaleeto inuu duubo, ama uu ka duubo kombyuutarkaaga codka ugu jira suu kugu duubo. Maxaan samaynaa markaas? Waxaan samaynaynaa waa in meeshaan soo gelino nidaam muujinaya in marka la doorto bartaas la doorto laga duubi karo kombyuutarka, marka mikrofoonka la doorto mikrofoonka laga duubi karo. Marka waa in halkaa la soo geliyaa nidaam muujinaya marka la kala dooran karo mikrofoonka iyo kombyuutarka dhexdiisa laga duubo. Ma garatay? Taasi aan u samayno, waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo waa inaan kombyuutarka ku rakibno codka inuu dhexdiisa ka duubi karo. Eeg geeskan meesha waxa weye, waxaad ka bilaabi kartaa meeshan oo saamacaddu ka muuqato. Eeg meesha saamacaddu ka muuqato, waxaa ku samaysaa dhinaca midigta hagaha ku guji, right click, kadibna waxaad tidhaahdaa recording device. Soo ma jeedid? Bartaa riix, markaasaa kusoo baxaysa shaashadani. Haddii aysan ku muuqan meeshani, ayn ku muuqan kombyuutarka ka muuqan, waxaad samayn kartaa, waxaad dhihaysaa start, kadibna waxaad leedahay control panel, kadibna waxaad leedahay hardware iyo sound. Bartaas waxaan adeegsanayaa Windows 7. Windows Vistana way u dhowdahay, waa isku qaab bay u dhow yihiin, waxa yaraha ka duwan Windows XP. Marka halkaasaa riixaysaa. Markaad riixdid waxaa la eegaysaa bartay ku qoran tahay sound. Soo ma jeedid sound? Markaas kuu soo baxaysaa shaashadii. Soo ma aragtid? Tan iska xir. Marka shaashaddan way marka meeshaan ka maamulayno. Marka waxaad eegaysaa bartay ku qoran tahay recording baad riixaysaa batoonka recording. Marka waa inuu ku muuqdaa saamacadda ku muuqataa, macnaa mikrofoonka waa inuu ku muuqdaa. Kan waxa weye waa playback oo saamacaddii ah, kana waxa weeyaan waa mikrofoonkii. Marka halkaas waxbaa ku qarsoon, kuma muuqdaan, laakiin hadda waxay muuqan doonaan markaan samayno. Meesha cad mawjida right click ku samee, waxaa kuu soo baxaya marka meel ku qoran tahay show disabled devices, macnaha arrimaha waxyaabaha aan muuqan iyo muuji. Soo ma jeed? Waxaa kusoo darsamay stereo mix. Sidoo kale haddaad tirahdo right click oo tirahdo waxyaabaha aan disconnected aan muujina, waxaa kusoo baxaya waxyaabaha aan markaa ku xiriirsanayn. Soo ma aragto? Marka innaga waxaan rabnaa uun hadda waa midkaan ay ku qoran tahay stereo mix. Kaas ayaa suurto gelinaya in kombyuutarka dhexdiisa codka laga duubi karo. Marka weli inooma rakibna. Waxaa ku samaysaa right click ku samee naftarkiisa, waxaa tiraa markaa enable. Maxaan sameynay? Waxaan sameynay meeshaan ay stereo ku qoran tahay, tiri right click ama dhinaca midigta hagaha ku gujisay, kadibna waxaa tiri enable. Markaa diyaar buu yahay. Soo ma jeedo? Marka hore waxa weeye midab ahaan si fiican u muuqan hadda, laakiin diyaar buu noo yahay. Waa garataan filaya. Marka default waana meeshan ku tahay. Soo ma aragtid? Marka isaga ayaa marka hadhow kuu calaamadsan oo default ku ah, isagaa iska duubaya. Hadhow markaa microphone ku duubaysana microphone taabanaysa, waxaa ka dhigaysaa, waxaa dhigaysaa default microphone ka dhigaysaa. Ma aragtaa? Soo ma jeedid? Waxaa kaloo muhiima in la iswaafajiyo inta xogta, macnaha nambarkan halka ku jira. Tusaale ahaan hadda waxa weeyaan kan waa inoo joojisay, mogtahay? Okay dheh. Marka suu meeshaan inoo ku soo galo, marka hore intaynaan arrintan ka hadlaynaan iswaafajin, suu inoo ku soo galo meeshaan waa inaan intaan damisid aad daartid, moogtahay? Laakiin waxaan ku tusayaa marka hore waxa weeye meeshaan ka hadlaya waxay ahayd marka la duubaayo. Eeg, jooji, eeg, jooji. Markaad joojisid waxaad ku arkaysaa halkaa number baa ku jeedaa. Numberkaas mujida tiradaas halkaa ku qoran 44 100. Maarata tiradaas? Tiradaas waa ina waafaqdaa meeshaan tan ku jirta. Right click ku samee, recording device. Markaad tirahda kan aad tirahda kana calaamaysid, aad tirahda property taabatid, advanced markaad taabatid, waa in lambarkaas halka ka muuqdaa. Ma garatay? 44 Sumarta 44 100. Waayo nambar kalena waa ka muuqdaan mujida. Marka waa inay iswaafaqaan labada nambar, nambarkan xagga ku qoran kan iyo kaas waa inay iswaafaqaan, ma garatay? Hadda wuxuu ku yahay kan 16, kaas wuxuu ku yahay 16 bit 44, kan laakiin 32 ku yahay, soma? 32da marka ka dhiganaa 16. Se uga dhiganaa meeshaan riixaysaa, waxaad leedahay sample rate, waxaad ka dhigaysaa 16. 16 buu ku noqon, soo ma jeedo? 44 kan way iswaafaqsan yihiin. Marka labadaas nambar macnaa inay iswaafaqaan, kaas inta ku qoran iyo kan inta ku qoran, si markaa codkii uu u noqdo cod fasiixa u noqdo hadhow marka laga duubayo computerka. Intaa markaa samaysid, waxaad tirahdaa okay dheh. Mar labaad inta okay dheh. Kan marka xir oo daar mar labaad, dami waa daar. Markaad daartid, waa inuu ku soo galaa meeshaan marka stereo mixer, soo ma jeedid? Marka horena kuma jirin kaas, hadda waa inuu ku jiraa. Marka markaan kaa dooranno, codka wuxuu ka duubayaa markaas, wuxuu ka duubayaa computerka duubaya, ma fahanti? Ka markaad dooratid, codka wuxuu ka duubaya computerka. Hadda marka la daaro mikrofoonkan, hadda ma maqlino, ma jeedaa? Waa aamusan yahay. Laakiin haddii aan raadiyo daarno, wuxuun daarno hadda oo raadiyo ama daarno cod website daarno, hadda kan daar eeg, kan markuu hadalka bilaabo. Asalaamu calaykum ku saabsan yahay sida codka loogu duubo Audacity. Khaladku mataqaan meesha ka yimi? Waxaan rabay macnaa inaad fahamtid meeshaa wey. Waayo hadda labadii cod, mikrofoonkii iyo saamacaddii baa isku soo noqonaya. Sababtu mataqaanaa waxay tahay? Sababtu waxay tahay, eeg, waa in la yidhaahdo meeshaan aad taabatid edit, kadibna aad tirahdid preference. Ma jirta meesha hooseysa? Markaad taabatid, waxaad taabataa playback, recording baa ka wadaa. Playback waa saamacaddii, recording ka taabo. Labadaa meelood ka baabi'i, ma garatay? Labadaa meelood calaamadda ka baabi'i, soo ma aragtid? Kan waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan inaan dhegeysanayo marka hadlayo. Marka labadaa marka ka baabi'isid, okay dheh. Marka okay tiraahdid, codkaan iska baabi'i. Marka new furo, aan daarno. Marka codkana ma maqlayno, soo jeedo? Codkana ma maqlayno, laakiin aan daarno raadiya mar kaleto ama websiteka markale aan daarno, codkii markale aan ku celino computerka dhegeysanaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa aqoonkaal.com, waa casharada HTML iyo CSS ku bar af Soomaali. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida codka loogu duubo Audacity, soo ma jeedid? Hadda marka ma duubayo. Markaan ku noqonno, aan joojino. Hadda markaa joojisid, aad bedeshid meeshaana bedeshid, aad ka dhigtid. Hadda muxuu ka duubi doonaa? Wuxuu ka duubi doonaa saamacadda. Markaan dhegeysano, fiir, markaan daarno, hadalkana duubaya maarata, hadalkana duubaya, ma jeeda? Laakiin mikrofoonka waa daciif oo hooseeya. Hoos dalac, inta gey, inta kusoo bilow, duub. Marka hadalna waa duubaya, hadalkana duubaya, maarata? Meeshaan hoose. Kana waa kii hore noo duubnaa, kana waa hadalkaan duubayno, ma fahanti? Waa fahamtaan filaya. Marka muhiimaddu waxay tahay intaas tallaabaan soo marnay waad garanaysaa, soo maaha? Waxaan samaynay marka hore, jooji hadda kan. Marka hore waxaan samaynay dhinacan aan soo qaadanay kan, right click baan ku samaynay, waxaan nidhi recording device. Waxaa noo soo baxay shaashadda noo soo baxday. Meeshaan waxba marka hore kuma qornayn, tan kaliya noo muuqatay. Meeshaan waxaan ku samaynay right click, labadaan calaamadinay, kadibna waxaan calaamadinay stereoha. Right click baan nidhi, waxaan nidhi halkaa hadda disableka baan ka dhignay, enable baan ka dhignay. Markaan enable ka dhignay, aan okay nidhi baan waxaan taabanay markaa mar kale property. Kana waxaan ku samaynay click ku samaynay marka hore. Markaas waxaan taabanay property, lambarkaas waxaan taabanay marka advanced. Lambarkan ku qoran iyo waxaan soo waafajinay tiradii ku qornayd meeshaan ku qornayd. Tana si loo bedelo waxay ahayd carabkana taabanaysaa. Haddii 40 iyo 40 ku qornayn, 44 ilo haddii ku qornayn, fahamtan filaya. Hop, raalahow. Meeshaana taabanaysaa, markaasaa leedahay sample rate, set rate. Rateka marka ka dhigaysaa 44, 44 100. Waa codka ugu roon, ugu wanaagsan macnaha lagu duubo, qaabka codka loo duubo, ma garatay? Taas waa soo faqday, soo maa? Kadibna codka hadduu kuu soo noqnoqdo, waxaad samaynaysaa edit, waxaa leedahay preference, meeshaasaa la taabanaysaa recording. Markaa taabatid, labada calaamadood baa ka baabiinaysa. Hadda calaamadaha ku qoran meeshaan moogta, Labada calaamad baa ka baabiinaysa. Markaas leedahay okay. Ma fahanti? Markaas codka ku duubmaya. Waa fahamtaan filaya. Marka intaasoo tallaabada qaadaysaa halkaas. Marka labadiiba marka kugu jiraya, marna waxaad dooranaysaa computer ka duubto oo stereo mixer waa computerka laga duubayo, marna mikrofoonka adiga kugu jira. Hadda ani mikrafoon nooc kale igu jira, adiga kaaga wuu ka duwan yahay ama isku mid may ahaan karaan haddii rabaan, laakiin laba mikrafoon oo kale, qof walba mikrofoonku haysta halkaa uga soo baxaya. Ma garatay? Kana waa speakerkaasa ka soo baxaya mar walba meeshan, oo waa saamacadda aa haysatid wey nooceeda. Ma garatay? Marka intaas wey macnaha waxa weye muhiimaddu waxa weeye inaad iswaafajisid computerka iyo saamacaddiisa oo gudaha ku jirta, inaad iswaafajisid si aa uga duubi kartid cod dhexdiisa ku jira ama raadiye ama website ama idaacad marka hadlaysaa, saad uga duubto computerkaaga. Marka taas waa taas. Ma fahamtaan filaya. Iska xir. Marka hadda su-aasha kale lasoo weydiiyey waxay ahayd: sidee email ugu diri karaa codkan duubay? Waa garanay sida websiteka loogu diro oo linkiga loo sameeyo, soo aragnay, waxaan ku soo aragnay qaybtii hore, laakiin email see loogu diraa? Marka email saan ugu dirno, waxaan isticmaalaynaa emailka Gmail iyo waxaan isticmaalaynaa Hotmail. Ma garatay? Marka Hotmail aan ku horumarno. Hotmailka marka hore, marka qofka u diraysa ku qor emailkiisii. Emailka tusaale ahaan waxaad tirahdaa emailka u diraysid. Marka emailka ku qortid, soo ma? Markaa qortid kadibna waxaa ku qortaa, waxaa ku samaysaa subject ama waxa u samaysaa wax la yidhaahdo ciwaanka emailka waa cod baa tiri, moogta. Kadibna waxaa qofka u sheegaysaa inuu qofka u dirtay codka dhegeyso oo kale tiri, moogta. Intaa markaad tirahdid, waxaad samaynaysaa marka attachment baa leedahay, soo ma aragtid? Attachment riix. Kadibna waxaad tirahdaa browse. Markaa computerkaaga ka raada codkii wuxuu igu jiraa aniga meeshaan tababar buu ku jiray. Kadibna wuxuu ahaa cod buu ahaa, soo ma aragtid? Codkii double click gare, laba jeer riix. Marka codka wuu kusoo gelaya magac, soo ma jeedid? Halkaas kusoo gelaya. Markuu soo galo waxaa leedahay, maxaa leedahay? Send. Wuu baxay codka, ma jeeda? Codka wuu tegey, saas ku baxay. Sida loogu diraa Gmailka? Gmailka waa la mid. Gmailka waa kana. Marka waxaa ku dirtaa emailkii, tusaalahaan emailkan ku dir, u sameeya iyadana codka dhegeyso dheh, waa cod, soo ma garan? Intaa markaa samaysid waxaad tirahdaa attachment, attach a file bay iyadoo leedahay. Mogtiyar waa ka duwanta wax yar, laakiin waa isku qaab bay u socdaan, u shaqeynayaan. Attachment dheh. Markaa computerka raada codkii wuxuu ugu jiraa aniga meeshaan, double click garee, tababar waa kanaa. Marka cod intuu kuu soo gelaya mar dhow, waxay ku xiran tahay codka intuu leeyahay tiradiisa, maanaa baaxadiisa ka wada. Marka kuu soo galo waxaa leedahay send, soo ma jeedid? Waa kana hadduu noogu soo dhacay, soo aragtid? Cod baa noogu jira hadda emailkii. Waa kaa, waa kaas, halkaasa laga dhegeysanaya. Marka la daabto, marka qofkii dhegeysto halkaas ka dhegeysanaya. Waa fahamtaan filaya. Casharkan waxaa ka horreeyay cashar hore oo ahaa sida loo duubo codka oo looga dhigo MP3 looguna xawilo websiteka. Marka kaasaan buu ku xiriirsan yahay casharkani. Kaa marka halkaa riixdid, page-kan imaanaysaa, markaasaad daawanaysaa kan. Marka hore casharkan markaad daawatid ayaa u imaanaysaa kan hadda aan ku jirno oo labaad, qaybta labaad ah. Waa fahamtaan filaya. Casharka halkaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.